Magaalooyinka Muqdisho, Afgooye, Garoowe, Beledweyne, Kenya, Imaaraadka Carabta iyo wadanka Ingiriiska iyo guud ahaanba inta Soomaali weyn ay joogto dibadda iyo gudahaba ayaa waxaa ka dhacay dabaaldegyo iyo soo dhaweyno fara badan oo loo sameynayo, bay yidhaahdeen, guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka, Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare, oo loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka. Muddo dhowr iyo 40 sannadood ah ayay tahay markii ugu horreysay ee baarlamaan guddoomiyaheed sidaa loo doorto oo ay ka dhacdo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Arrintaas oo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay soo dhaweeyeen, ayna yidhaahdeen waxay noqon doontaa bilowgii dhismaha Soomaaliya. Kala duwanaanta iyo barnaamijyadu sida ay u dhaceen iyo la dhexqaadkii aanu la dhex qaadnay mikrofoonada dadka Soomaaliyeed waxa uu u bilowday sidan.
Doorashooyinka guddoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenadiisa oo ka dhacday magaalada Muqdisho, islamarkaana doorashada iyo qaabka ay u dhacaysay ay shacabka Soomaaliyeed si toos ah gudaha dalka iyo dibaddiisa uga daawanayeen Somali Channel, ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Muqdisho oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin in doorasho xor ah lagu qabto Muqdisho, iyagoona si weyn ugu hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub ee loo doortay baarlamanka, Brofesor Jawaari, iyo ku-xigeenadiisa. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Muqdisho oo dareenkooda ka dhiibtay doorashooyinkii guddoonka sare ee baarlamanka ee ka dhacday magaalada Muqdisho.
Marka ugu horeyso, Somali Channel waa ugu mahadinayaa kaalinta weyn ee ka qaadatay barnaamijkii baarlamaanka say usoo debisay iyo sida fiican ay macnaha bulshada ee qaybada kala duwan ay usoo gudbisay. Ummadii way ku qanacday oo sababtoo ah caalamka oo dhan baa laga fiirsaday, maadaama xeeda Somali Channel ay tahay xeeda TV-ga macnaha xeeda caalami international ah. Marka waa uu hambaleynaya marka ugu horeyso. Marka xigta, doorashada ka dhacday Muqdisho, Soomaaliya, waxaa waaye waa doorasho aad iyo aad macnaha la dhihi karo waqtiga ku habbooneed ayay dhacday. Marka xigta, waxaa waaye xilligii micnaha xeeda caalamka micnaha ama Kenya ama xeeda ama Jabuuti shirarka lagu qaban jiray baarlamaanka ama madaxweynaha, laakiin kalkaani Soomaalida aad iyo aad bay ugu qanacday amniga hadday noqoto macnaha waxaa waaye ururada bulshada qaybada kala duwan.
Aniga dareenkeyga waxa weeye farxad. Anigu waxaan u arkaa marxalad kastaaba marxalad bay dhaaftaa. Shalayto anigu waxaan aaminsanahay inaynu guul gaadhnay. Ilaahay baana mahadda iskale. Aniga guul bay ilaahayd inaynu dooranay guddoomiye ama afhayeen baarlamaan oo u dhasha dalka Soomaaliya. Guul baan u arkaa anigu Cabdifataax ahaan ama aasaasaha ama hogaamiyaha Xisbiga Shacabka Soomaaliya ama xasasa, waanu soo dhaweynaynaa.
Cali Xuseen Koronto iyo guud ahaan bahda Somali Channel waan u mahad celinayaa qaaridaha uga aruuraan bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala gedisan. Ugu horeyn, magacaygu waa Faadimo Cabdiwarsame, ka tirsan Ururka Dhalinyarada Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa in vox popkan aan wax yar ka dhiibto ra'yigayga ku aadan doorashadii shalayto. Waxaan aaminsanahay inay tahay doorasho xaqiiqdii guud ahaan dunida iyo dadka Soomaaliyeedba u ah taariikh, maadaama dad fara badan ay aaminsanaayeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inay ku adag tahay doorasho caynkaas oo kale inay ka dhacdo. Profesor Jawaarina waan uga mahad celinaya, waxaan u rajeynayaa inuu Ilaahay ku garab galo. Jagadu waa wax culus, mas-uuliyadduna waa wax dhib badan. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaah ku garab galo, islamarkaana sidii loogu talagalay uu uga soo baxo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga Cabdiqaadir Maxamuud Maxamed Abaabula layidhaa. Horta waxaan u mahad celihayaa saxaafadda TV-ga Somali Channel aan xalag ka fiirsanayay. Horta howlaha oo qabtay Ilaahayaa u jaasihaayo, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloon u mahad celihayaa guddoomiyaha, aan u hambalyayayaa baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Waxaana howsha dhibka kii ugu badneedna hadduu dhimay xaala dalka waa inuu hoggaan yeesho, hoggaankiina ayakaa laga rabaa.
Waxaan ku faraxsanahay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka.
Waa nin aqoon u leh, kartina leh, waxaana Alle uga rajaynaya inuu Ilaahay la garab galo.
100% waa ku faraxsanaa Soomaali Channel shalay oo ka daawanayay doorashadii oo shalay. 100% waan ku faraxnay shalay, anagoo dadweyne oo meeshan waa joognay, waan ku faraxsanahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan qabaa oo aan leeyahay waa munaasabadii ugu habbooneed 20kii sano lasoo dhaafay ee ka dhacda dalka gudihiisa. Waxaan leeyahay waa mid cadaalad iyo sharaf iyo wanaag ku dhacday saddexda musharax ee ku guulaysatay guddoonka sare ee baarlamaanka.
Waan u mahad celinayaa bahda Somali Channel. Magacayga waa Maxamed Cabdirashiid Faarax oo ka tirsan warka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed, madaxa xiriirka gobollada. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo Ilaahay uga mahad celinaynaa wixii shalayta ka dhacay magaalada Muqdisho, sida xorta ah ee xalaasha ah ee nabadgelyada u dhacay. Faraxsanahay inay isu soo hadheen laba nin oo odayaal ah oo mas'uuliyiin ah oo aqoon ahaan iyo siyaasad ahaanba meel fiican ka gaadhay, ummaddana hore ugu soo shaqeeyey. Waxaan kaloo aan aada ugu mahad celinaynaa sida sharafta badnayd ee ay isugu tanaasuleen, taasoo caddaynaysa in Soomaaliya horumar iyo dimuqraadiyad ay gaadhay.
Doorashooyinkii guddoonka sare ee baarlamanka ee ka dhacay Muqdisho ayaa waxay ahayd mid ay ku midaysnaayeen beesha caalamka iyo wadamada dan ee arrimaha Soomaaliya, iyadoo siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed ay ku tilmaameen guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed.
Oo ay ku jirto danta dalka iyo dadka iyo diinta.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Munaasabadan oo ay soo abaabuleen jaaliyadda reer Puntland ee dalkan Kenya ku dhaqan ayaa dulucdooda ahayd taageero ay jaaliyadda reer Puntland u muujinayaan qaabka ay u dhacday doorashada guddoonka baarlamaanka cusub ee Soomaaliya oo shalay kusoo gebagabowday Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland ee ku dhaqan dalkan Kenya, oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo iyagu kulanka goobjoog ahaa. Xildhibaan Doctor Axmed Xirsi Carab oo ka tirsan golaha wakiilada ee Puntland ayaa ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay oo qodobeeyey arrimaha muhiimadda ah ee kulankan la isugu yeeray.
Waxaan u hambalyaynaynaa si kal iyo laaba baarlamaanka Soomaaliya oo shalayta shir ku yeeshay Xamar oo lagu doortay guddoomiyihii baarlamaanka Maxamed Cismaan Jawaari iyo labadiisa ku-xigeen. Hambalyo baan u diraynaa.
Si gaara waxay jaaliyadda reer Puntland u taageereen Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo loo doortay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Waa kan Garaad Cali Maxamed Cali Aar oo arrintaasi ka hadlaya.
Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey iyo labadiisa ku-xigeenba, taasoo si weyn loogu guulaystay, taasoo muddo la sugayey, taasoo ka soo bilaabatay ilaa sanadkii loo baxshay sanadkii roadmapka.
Dhinaca kalena kulanka waxaa lagu cambaareeyey xarigga xildhibaan ku xiran magaalada Muqdisho oo kasoo jeeda Puntland, kaasi oo guud ahaanba bulshadii halkaasi ka hadashay ay codsadeen in si deg deg ah oo xorriyadiisa dib loogu soo celiyo.
Waxaa kale oo jirta, waxaa xidhan nin xildhibaana. Ninka xildhibaanka ahu waxaanu annagu aaminsannahay inuu ku xidhan yahay gardarro iyo xaqdarro. Ninkaas wuxuu ku xidhan yahay Xamar. Waxa uu xidhan yahay baa la sheegahayaa nin jenaraal oo la yidhahdo Gaafow. Gaafow uma xirnaan karo. Waxa weeye ninka baarlamaanka ah waxaa la xidhi karaa hadduu dembi cad oo falagaransa uu gacanta kula jiro, sida gabar uu qabsado ama qofuu dilo baa qofka xildhibaankaa lagu xidhi karaa. Xildhibaankaanu gabarna ma qabsan, qofna ma dilin, dhiigna ma gelin. Xildhibaanka waxaa hadduu dembi galo waxaa sharcigu sheegahaya inaan la xidhi karin xildhibaankaas, in dembigiisa la qoro, in baarlamaanka loo geeyo, in uu xeeralyuhu soo qoro. Markii la qoro oo ay ku caddaato, xasaanadda laga qaadaa. Xasaanadda markii laga qaada ka bacdi baa la xidhi karaa. Xasaanad lagama qaadin. Beeshiisii waa soo gudbisay, isimadiisii waa soo gudbiyeen, reerkoodii waa soo gudbiyeen, xasaanad buu yeeshay. Waxaanu aaminsannahay inuu ku xidhan yahay xildhibaankaasu xaqdarro.
Wallaahi waxaan aad ugu faraxsanahay, aan u hambalyeynayaa Jawaari oo aan aqaano, oo ilaa iyo xad anigu aan aqaano, oo ah nin aqoon-yahana,
Ninkaa la doortay oo la yidhaahdo Maxamed Jawaahir, aad iyo aad baan ugu qanacsannahay, waana ku faraxsannahay.
Dhacday waxaan u arkaa si wanaagsan inay u dhacday, si aan weligeed sida la sheegay 40 iyo dhowr sano aysan Soomaaliya gudaheeda ka dhicin doorasho xaqa oo la iska hor yimaado oo Xamar lagu sameeyo, mid Imbagaati laga keeno ama Nairobi laga keeno ama Jabuuti laga keeno. Laakiin waa Ilaahay mahadiya haddii mar waddanka iyago gudihiisa ay doorashada ka dhacday.
Walaal Socdi Xasan.
Socdi, sidee u aragtaa doorashada shalay ka dhacday Muqdisho ee guddoonka?
Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan u arkaa inay tahay mid xaq ah, ummadda Soomaaliyeedna guul usoo hoyatay ay tahay. Insha Allah waxaan ka rajaynayaa profesorka loo doortay, Profesor Maxamed Cismaan Sheekh Jawaari, Ilaahay inuu ku guuleeyo lana garab galo oona noqdo mid ka samata bixiyo ummadda Soomaaliyeed dhibka ay kusoo jirtay intaasi oo sano. Waxaan kaloo dowladda ka codsanayaa baarlamanka shalay la dhisay ee cusub ee maanta wax xaq oo sharciga ka jira waddanka Soomaaliya baarlamanka uu yahay iyo guddoonka cusub iyo ku-xigeenadiisaba, xildhibaanka Cabdibarre Yuusuf Jibriil oo ah xildhibaanada cusub ee hadda la doortay kana soo jeeda gobolada Puntland, ayna soo doorteen mujtamaca Puntland iyo ismadooda soo gudbiyeen, suldaanadoodii, nabadoonadoodii, islaamadoodii, kulligoodna ay isku raacsan yihiin. Waa la xiray ayaan maqalnay, sidaan maqlayna shaqsi ayuu u xiran yahay.
Wallaahi aad baan maaragta u faraxsanahay oo xaaladaydu waxa weeye waa cirkaasaan marayaa, maxaa yeelay waxaan aaminsanahay meeshii la rabay maantayto inay Soomaaliya ay aaday. Aqoon-yahan uu qabsaday nin dowladda hore Soomaaliya wax ka soo qabtay, garanaya micnaha hawsha meesha ka socota. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, waana u hambalyaynayaa brofesoorka. Waxaan kaloo ku darayaa cabashaan qabaa. Waxaa xiran wiil xildhibaan ah oo la dhaho Cabdibare. Micna uu ku xiran yahana ma garan karno, familkiisaana nahay, marka in la caddeeyo wuxuu uu ku xiran yahay.
Muddo ka badan 40 sano ayaa kasoo wareegatay tan iyo markii baarlaman cusub oo Soomaaliya yeelanayso lagu dhiso magaalada Muqdisho, waxaana doorashadii guddoonka baarlamanka ee shalayta ka dhacday Muqdisho ay muujinaysaa iyadadiilada laga qabo halka ay marayso xaaladda dalka Soomaaliya oo guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed ay si weyn ula socdaan, islamarkaasina ay rajaynayaan in guud ahaanba dalka uu xasilo oo la helo guud ahaanba dowlad dalka oo dhan hanata. Jaamac Dabaraani, TV-ga Somali Channel, Nairobi.
Iyadoo maalinimadii shalay ahayd la doortay guddoomiyaha dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo loo doortay Brofesor Jawaari, islamarkaasina waxaa si weyn u soo dhoweeyey dadweynaha ku nool waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay, waxayna dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankani ay aada u soo dhoweeyeen brofesorka, islamarkaasina iyagoo ku sheegay inuu yahay mid waddanka wax ka bedeli doona mustaqbalka. Taageero badanna ay u muujiyeen iyagoo si toosa ugala socday telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo isagu si toosa u soo gudbinayay, uuna yahay telefishinka keliya ee maalinimadii shalay ahayd live ugu soo gudbiyey shacabka Soomaaliyeed ee ku nool adduunka dacaladiisa, una sahlay in ay telefishinka ka daawadaan. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa si aada uga hadlay uguna soo dhoweeyey brofesoorka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
CG magacayga. Aadaan ugu faraxsanahay doorashada la doortay brofesoorka, waana filaya in la doorana. Aniga aad ba aadaan ugu han weynaa in la doorana.
Doorashada say u dhacday?
Doorashada sida waxay u dhacday, kolley taba aniga muddo dambe aan kusoo gaaray telefishinka, intii anigu aan ka arkay waxay ahayd mid fiican aad iila fiican.
Magacayga Cabdullaahi Xasanaa la yidhaahdaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Jawhari sida ugu guulaystay, aad baan ola dhacsanahay. Waxaan ka rajaynaynaa si xaqa inuu dalka ugu adeegi doono haddii Ilaahay idmo. Mada doorashadiisana si xaqay u dhacday baan leenahay, waana taageersannahay biidnillahi alkariim.
Aadan ugu faraxsana guddoomiya baarlamaanka la doorta maanta.
See u aragtaa?
Si fiicanaa u arkaa.
Maxaad leedahay sharciga ka
Mid khayr Allaha nooga dhigo waddanka marka ugu horreysay oo laisugu yimaado, nabad loo fadhiisto oo doorasho xaq lagu galo. Dee xaq waay ninkaasi, Ilaahay ku oglan sidaa nooga dhigo.
Anigoo ah Faadma Cabdulle Jimcaale, waxaan Somali Channel oo aad iyo aad noola socodsiisay si toosa, Soomaali meel kastay joogto aad iyo aaday maanta u faraxsan tahay. Ninkaa brofesoorka ee la doortana aad iyo aadaanu ayidaynaa. Waxaan leenahay ha ku soo dhowaado wadanka, ha hagaajiyo wadanka. Waa dhimanay annaga, waxaan rabnaa wadankeena inaan ku noqonno oo wax laga qabsado, owlaadeenna dibadda dadka ku baaba'ay oo dhan la soo celiyo. Marka Ilaahay mid khayr qaba asagana guusha uu maanta raacday Ilaahay la garab galo.
Bismillaah, magacaygu waxa weeye Cali Maxamed.
Meeshan aan joognahay waa Imaaraadka, sida aad garanaysaan ama ujeedaan. Dukaankan waxaa la yidhahdaa Somali Star. Waxaan u gudbayaa baarlamaanka iyo maaragtay dowladda noo dhalatay. Ilaahay ha nooga dhig kuwo wanaagsan, waana sida dadku u wada arkaan, waa meel aad u wanaagsan oo sida maaragtay ninka hadda la doortay waa nin kalsooni lagu qabo, sida maaragtay dadku noo sheegaan ama aan maaragtay TV-yada ka rajaynayno. TV-ga Somali Channel waa TV aad u wanaagsan oo maaragtay xagga diiniga iyo wacyigelinta iyo maaragtay dhaqaalaha wax walba ka hadla. Marka waxaan rajaynaynaa TV-gaas inuu noqdo TV-ga maaragtay Soomaalidu ay leedahay oo ummadda Soomaaliyeed. Marka waa TV aan aad ugu maaragtay ula dhacnay, dadkuna ay eegtaan oo ay maaragtay wixii dhacdooyinka wanaagsan.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay ninka la doortay, Jawaari. Waxaanan rajaynayaa inuu noqdo ninkii oo wadanka Soomaaliya u faa'iideeyey iyo shabciga iyo dalkaba.
Maxaad isleedahay buu ka bedeli karaa baarlamaanka iyo dowladda cusub ee dhalanaysa?
Wallaahi qalbi bili-aadan waa dad iyo duurba waxaan filaynaa ka yimaada, ma dhihi kara aniga saas oo noqoha, laakiin waxaan u rajaynayaa inuu wadanka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya oo wax ka bedelo.
Gudoomiyaha la doortay kulli aadan ugu faraxsanna. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa in Ilaahay nabad naajo oo Ilaahay waddanka noo dejiyo. Waayo carro islaam muxuu dumar bahasha ii sheeg qurbaan aan ku daala waddankaygaan rabnaa inaan ku laabanaan rabnaa inta naga dhimo nafteeda ka dhiman. Gudoomiyahana hadda nin sharaf laha la iigu sheega, anigu aqoon ma aan lihi. Ilaahay ninkii waddanka hagaajinahay hada Ilaahay ka dhigo. Dowlad madaxweyne wanaagsan Allaha noo dhaliyo, waddankana Allaha noo dejiyo. Waari ninka dadka iskooda Allaha ka dhigo, kii lagu farxo oo muxuu ahaayey musuq maasuq aan balaayo aan gelin jeclaysa Allaha ka dhigo.
Marka waxaan soo dhaweynaynaa maanta maadaama la doortay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Aljawaari, oo ah nin xilkiisa u qalmo, sida aniga ay ila tahay. Kule shakhsiyaantiisa ma aqaano, laakiin sida aan maqlay waa nin macnaha aqoon leh, waa nin ka bedeli kara jadwalka cusub iyo dastuurka cusub iyo nidaamka cusub.
Raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Aadan Maxamed Aadan, ka mida ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Isutaka Imaaraadka Carabta, doorashadaa la doortay Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo loo doortay guddoomiyaha baarlamanka Soomaaliyeed inay tahay ififaalo iyo rajo usoo muuqatay bulshada, bulshaweynta Soomaaliyeed meel weliba ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, xil culus baa Ilaahay ku sare, Allah kuu fududeeya marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan horta guda gelin, dhammaan waxaan salaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsanahay in muddo 22 sana kadib lagu qabto shir loo dhan yahay waddankeena gudihiisa, maadaama oo lagu qaban jiray waddanka dibaddiisa. Shirka waa soo dhaweyneynaa. Anoo ka jawaabaya su-aasha ay weydiisay iyo shir kasta oo danta Soomaaliyeed wax looga qabanayo, waanu ku faraxsanahay in la doorto guddoomiye baarlamaan iyo in dowlad cusub la doorto. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa dowladda cusub ay imaan doonto inay noqoto dowlad u khidmeysa dalkeeda iyo diinteeda.
Si kastaba ahaatee, dadka ku nool magaalada Dubai ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa si weyn u soo dhoweeyey Brofesor Jawaari oo maalinnimadii shalay ahayd loo doortay guddoomiyaha baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, Somali Channel, Dubai.
Saciid Xasan, waxaan deganahay magaalada Northampton. Waxaan jeclaan lahaa qof daacad ah oo dadka daacad ah oo dadka u shaqaynaya Soomaali u baahan inaan helno sanadkan, oo qofku yaa aan taageernaba aan maanta ku taageerin qof qabiil ama saan ama xaggaanu ka yimid, oo qofkii danteena wada oo Soomaalina saas ogaato aan jeclaan lahaa.
Waa Maxamuud Yuusuf Xasan. Waxaan deganahay Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Northampton. Marka hore waxaan soo dhoweynayaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee sharafta badan sida maanta ay hawsha u dhacday. Marka labaadna waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub, Mr Professor Jurile, oo aan isleeyahay runahaan Jawaari, run ahaantii waxaan isleeyahay waa nin ku habboon jagada. Waxaan isleeyahay Soomaaliya 20 sano ayay burbursanayd, laakiin hadda iftiin oo isbeddel ayaa muuqda, maadaama ay soo noqdeen dad badan oo wax bartay oo Maraykanka, Yurub, meelo badan laga yimi. Waxaan isleeyahay dhibaatada ugu badan ee Soomaaliya waxay ahayd 20kii sano lasoo dhaafay siyaasadda Soomaaliya ama saxadda Soomaaliya waxaa ku tartamayey dad aan ehel u ahayn siyaasadda. Marka hadda waxaan isleeyahay dad badan oo siyaasiyiina oo waxgarada ah Oo maaragtay waayo araga ayaa Soomaaliya ku soo noqday oo hadda Muqdisho jooga, oo musharaxiinta macnaha sida Farmaajo, Cabdiweli, Samatar iyo kuwo kaloo badan, Baadiyow. Run ahaantii anigu wadda shakhsiyan markaan ra'yiga ka hadlo, dadkaas ayaan maaragtay aad u danaynaynaa inay soo fulaan maaragtay saxada siyaasadda. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed ee 20-ka sano burbursanaa, waxa dhaca waxa weeye always waxa laga qaataa experience, inay maanta ka gudbaan qabiilada iyo maaragtay gobolaysiga iyo waxyaabaha noocaasa, oo ay maaragtay doortaan qof hogaamin kara Soomaaliya kana saari kara dhibaatada. Dhibaatada Ilaah baa saara, laakiin qof sababi kara.
Waxaan hambalyo hambalyo leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dunida. Waa maalin weyn oo qiimo iyo sharaf gaara leh, maadaama ay maanta Soomaaliya gashay xilli isbeddel fiican oo ay dadku wax badan ku taaminayeen, ay ku riyoonayeen inay helaan wakhtigan, oo ah in doorasho xalaalah, dad wax bartay, internationalkii oo ma aragta diyaar u ah Soomaaliya inay hesho dowlad waxtar leh oo dadkana wax tari karta, dariskana nabad kula noolaan karta. Waxaan hambalyo si gaara ugu dirayaa Brofesor Jawaari oo muujiyey waddaninimo, aqoon sare, geesinimo, xilka uu isku soo taagana aan u arka ani ra'yi ahaan, anoo ah Deeq Maxamed Yuusuf, nin ka soo bixi kara xilkaas asaga ah. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in uu la garab galo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mahad Daahir Warsame. Waxaan ka joogaa magaalada Northampton ee waddanka Ingiriiska. Waxaan halkaan maanta tahaniyad iyo bogaadid ooga dirahayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin, dibadda iyo dalkaba. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay doorashada ka dhacda maanta dalka Soomaaliya. Waa wax aad loogu farxo oo ummadda Soomaaliyeed ay macnaha aad ugu farxaan. Waxaan rajaynayaa hadda jiilka xiga ama rawnka xiga ee madaxweynenimada in Ilaahay waxaan ka baryaynaa nin khayr qaba oo ummadda Soomaaliyeed wax tara. Anugu ma dhahayno waa hebel iyo waa hebel, laakiin nin dadka maanta wax tara.
Kuwa dambena waxaan rajaynaynaa inay si wanaagsan u dhacdo. Soomaaliya dhibaatay ku sugan tahay. Ilaahay waxaan uga baryanaa nin kastoo xil u qabta kii meeshta ka dadaala oo dhibaatada Soomaaliya ku jirto siduu uga saari lahaa ay mataqaannaa dee Ilaahay inuu waafajiyaan Ilaahay uga baryanaa, ninkuu rab ha noqdo.
Anigoo ku hadlaya, anagoo ka hadlaya magaalada Leicester, cariga Ingiriiska. Waxaan maanta Soomaaliya waxaan filayaa inay tahay maalin u soo hoyatay guul, oo sababtoo ah waa maalinta u horeysay ilaa hadda muddo 20 sano ah ee ka dhaceysa doorasho xaqa oo dowlad kaamil aan ku meel gaar ahayn. Macnaha waxaanse jeclaan lahaa qofka ku guuleysanaya inuu noqdo qof wadaniyad ku dheehan tahay oo xalaal ah. Ma rabno wixii Soomaaliya hore u soo qarbuday inay noqdaan madax ka noqdaan waddankii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cali Xaashi Cabdi, Cirana waa laygu naanaysaa. Run ahaantii horta waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed guusha usoo hoyatay oo ah in maanta 21 sano kadib ay heleen waddankooda in lagu qabto doorasho, waxay ahaataba iyo meelay gaadhaba. Midda kale, waxaan u rajaynayaa nin cadaalada oo ummadda Soomaaliyeed xaqeeda iyo diinteeda iyo danteedaba mideeya inuu Ilaahay ooga dhigo hogaamiye, ayaguna ay iska soo dhex doortaan. Wabillahi towfiiq.
Waxaan ku noolahay magaalada London. Ra'yigayga, baarlamaanka Soomaaliyeed ee la dhaariyey aad iyo aad ayaan u taageersanahay, aniga oo filaya baarlamaankii hore inay ka fiicnaadaan, maadaama ay u badan yihiin rag aqoon-yaaniin ah oo jaamiciyiin ah oo badankoogu dibadda ka tegey. Anigu waxaan aada iyo aada u taageersanahay haddii ay Soomaali doorato brofeseerka Axmed Ismaaciil Samatar, oo ah nin aqoon leh, hagi kara kana saari kara marxaladda maanta Soomaali ay ku jirto.
Waxaan mahad u celinayaa TV-ga Somali Channel oo ah TV-ga dhexdhexaadka ee ummadda Soomaaliyeed ay aad hadda u qiimayso. Marka wayna ka mahad celinaya haddaad tihiin Somali Channel, soo dhawaada. Maantana waa taad soo tabiseen live-ka baarlamaanka oo wixii TV Soomaali sheeganayay banaanka loo wada saaray. TV-gaas aan u aragna haddaan nahay jaaliyadda reer UK Leicester inuu yahay TV-ga ugu wanaagsan TV-yada Soomaaliya, dhexdhexaadka, xaqiiqa hadalka, noona caddaysay maanta dee wixii Xamar ka socda oo xora ma 21 sano kabacdi in baarlamaan xora lagu qabto, TV-ga keliya soo tabinaya. Marka waad ku mahadsantihiin, Soomaalida dhexdhexaad u noqda.